الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام أبو داود رحمه الله والإمام الدارمي رحمه الله waxay soo wariyeen xadiiska Qays ibnu Sacdin radia allahu tacaala canhu, uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam wuxuu yidhi: low amartu an yasjuda axadu liaxad la amartu annisa'a an yasjudna liaswaajihin lima jacala allahu calayhina min xaqihim. Waxaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiska, haddaan cid amri lahaa in cid kale ay u sujuudaan, haddii bini-aadan aan amri lahaa inuu bini-aadan kale u sujuudo, dumarka ayaan amri lahaa inay raggooda u sujuudaan. Sababtuna waxa weeye xaqa ay raggu leeyihiin ee xaasaskooda ay ku leeyihiin, weynida uu weyn yahay xaqaasi ama xuquuqdaasi ay weyn tahay daraaddeed. Waxaa kaloo nebiga sala allah alay wasalam laga wariyey xadiiska alimaam Malik fi lmuwaطa iyo Axmed fii musnadihi ay kusoo warinayaan ee xadiiska Xusayn ibni Mixsin, wuxuu leeyahay taabicigaasi, saxaabina waa la yidhi, ana camatan lahu, gabadh eedadii ah ayaa rasuulka u timid sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyadoo dan ka doonaysa oo hawl uga baahan. Hawshii markii rasuulku u dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: alaki zawj, gabadh yahay nin ma leedahay? Qaalat nacam. Waxay tihi: rasuulkii allow, waan leeyahay oo xaas, nin waan leeyahay oo xaas baan ahay. Waxaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayna anti lahu, booskeebaad ka degan tahay? Bimacnaa xaggee buu kula joogaa, xaqa uu kugu leeyahay ma gudataa? Su-aalahaasaa nebigu weydiiyey sala allahu calay wasalam. Waxay ku jawaabtay: maa aaluuhu ilaa maa cajastu canh, rasuulkii Ilaahayow, xaqiisa inaan guto kama gaabiyo wixii aan ka caajisay, aan awoodi kari waayo mooyaane. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxau ku yidhi: undurii ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wanaaruki. Gabadh yahay, u fiirsoo eeg ninkaaga meesha aad ka joogto iyo meesha uu kaa joogo iyo xuquuqdiisa sida aad u gudato. Sababtu waxa weeye ninkaagu ama waa jannadaadii ama waa naartaadii. Bimacnaa xaqiisa haddaad gudato jannaad ku helaysaa, haddii aad gudan weydana naar baad ku mutaysanaysaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen raximahum ullah: laysa cala almar'ati bacda xaqi illahi caza wajal wa xaqi rasuulihi sala allahu calay wasalam xaqun awjaba wa acdama min xaqi zawj. Gabadha korkeeda xaqa Ilaahay marka laga yimaado iyo xaqa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xaq ka weyn oo ka waajibsan ma jiro oo la mida xaqa uu ku leeyahay ninkeedu. Labada xadiis iyo axaadiista kale waxay tilmaamayaan in raggu ay dumarka ku leeyihiin xuquuq aad iyo aada u weyn oo aad iyo aada u weyn oo islaamku weyneeyey. Xuquuqdaasi way noocyo badan tahay, sidii aynu fadhigii horeba aynu u tilmaamnay, oo xaq mushtarak ah oo ragga iyo dumarkaba ka dhaxeeya, oo is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo ismaqalka iyo xuquuqda ka dhaxaysa mushtaraga ah, iyo waxay u qaybsantaa xuquuq uu ninku gabadha ku leeyahay. Horena waxaynu u tilmaamnay wax ka mida xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin raggooda. Xaqa haddaba raggu ay dumarka ku leeyihiin waxaa ugu muuqasho badan inay ragga u oggolaadaan ama ay uga raali noqdaan qawaamada iyo mas-uulka. Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dumar raggu iyagaa mas-uul ka ah oo masaalixdooda iyo arrimahooda iyo ilaalintooda iyo nafaqadooda iyo waxaasoo dhan mas-uuliyadda guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ayuu siiyey. Marka inay qawaamadaa u ogolaato oo aanay ku qabsan oo aanay sida maanta waxa weeyaan badan dadka waxa weeyaan ku raadoobay waxyaabaha ay gaaladu akhriyayaan, inay gabadhu ismoodo inay iyada iyo ninku Ay siman yihiin oo mas-uuliyadda iyo maamulka guriga inay u siman yihiin. Uma sinna, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma simin. Marka taasi waa xaq ay raggu leeyihiin. Qawaamada waxaa ka dhalanaysa daacada, inay adeecaan oo gabadhu ay ninkeeda adeecdo. Waxay ku adeecaysaana waa wixii aan macsiyo ahayn, waa wixii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxa weeyaan macaasidiisu aanay ku jirin, iyo wixii la awoodi karayo, wixii la awoodi karayo oo ninku in allo qofku ku adeeco waxaanay uu ka dalbo gabadha waxaanay awoodaynin, iyaduna waxa weeye qalad bay noqonaysaa. Marka waa taacatuhu fi lmacruuf, inay ku adeecdo oo ay maqasho ninkeeda waxyaabaha wanaagga ah, wixii aan xumaan iyo macaasi iyo waxaan la awoodi karaynin wixii ka soo hadhay. Daacada ay adeecaysa waxaa ka mid ah in ay waxa weeyaan u ogolaato oo haddii uu gogosha ugu yeedho oo uu u baahdo in aanay diidin, ilaa inay cudurdaar sharci ah inay haysato mooye, sidii iyadoo xanuunsanaysa ama waxa weeye dhibaata ay haysato ama wax la mida, ama waqtiyada qaarkood waxa weeye maxay toy inta uu ninku ama uu soo raago ama meelo kale uu ku soo jeedo oo wax maalayacniya ama danta guriga aanay ku jirin uu ku mashquulo, goor dambe iyadoo ama daalan ama seexatay. Xaaladaha noocaas oo kale waa xaalado goonideeda oo la qadarayo, waayo Alla wuxuu yihi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifa ilaa waxay karayso awoodaysa mooyaane. Laakiin wixii aan inta ahayn haddii ay diiddo, waciid adag ayaa ku soo arooray. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam, xadiiska Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen ee Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu, waxaa rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam: ida daca arajulu imra'atahu ila firaashihi faabat an ta'ti lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii ninku uu xaaskiisa gogosha ugu yeedho kadibna ay diiddo inay u timaado, malaa'igta Ilaahay ayaa nacdasha ilaa ay ka waabariisanayso. Waa waciid aad iyo aad u adag, waxaana laga qaadanayaa inuu yahay arrinkaasi dembi iyo kabaa'ir inuu yahay inay diiddo haddaanay cudurdaar haysan. Xuquuqda uu leeyahay ninku uu xaaskiisa ku leeyahay waxaa ka mid a in aanay daacaadka aanay la iman sunnaha ah, sida soonka, salaadaha, xajka, cibaadaadka naafilada ee aan waajibka ahayn. Haddii ninkeedu joogo inaanay la iman ilaa inay isaga fasax ka qaadato mooyaane. Waxaa u daliila xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn ee rasuulku leeyahay sala allahu caleyh wasalam: laa yaxilu lilmar'a an tasuuma wasawjuha shaahid ila biidnihi. Gabadhna uma habboona umana bannaana inay soonto iyadoo ninkeedu uu joogo ilaa idankiisa mooyaane. Waxaa ka mid a xuquuqda uu leeyahay inaanay gurigiisa u ogolaanin cid uu karaahiyeysanayo ama aanu ogolayn ciddaasi, waxay doontaba ha noqotee, waxay doontaba ha noqotee, xitaa qaraabadeeda ha noqotee. Haddii uu karaahiyeysanayo, waxa weeyaan inuu u ogolaato uma bannaana. Inuu isagu diido qaraabadii xaaskiisa oo uu u ogolaan waayo haddii aanay dhibaata jirin, taasi isagaa ku dambaabaya oo waxa weeyaan waxa weeye ka tegey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ee ahaa in khayrka iyo wanaagga lagu tacaawuno, dadkana loogu kaalmeeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Laakiin iyada ama gabadhii ama xaaskii uma bannaano guriga ninka inay u ogolaato cid uu karaahiyeysanayo ama aanu raalli ka ahayn. Waxaa u daliila xadiiska Jaabir ee fii saxiixi Muslim ee nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: lakum calayhina anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuunah. Dumarka waxaad ku leedihiin inaanay furaashyadiinna ku fadhiisin cid aad karaahiyeysanaysaan. Furaashyadana waxaa looga jeedaa un guriga gogoshiisa iyo gogolihiisa, ama fadhiga ha noqoto ama hurdada ha noqotee, meeshay doontaba ha noqotee, inaana loo ogolaan cid uu karaahiyeysanayo. Waxaa kaloo ka mid a in aanay guriga ka bixin oo bixitaan ka baxsan danta caadigee la yaqaano, sida in waxa weeye guriga loo soo adeego iyo waxyaabaha la midka. Dan intaa ka baxsan, danta guriga ka baxsan, in aanay ka bixin guriga ilaa inay idan weydiisato oo ninkeeda ay weydiisato mooyaane.
Taasina runtii waa arrin dadku ay aada iskaga tuntaan oo dumarku aanay u aabba yeelin, oo laga yaabo saacadda ay doonto inay iska baxdo. Taasina waxay ku tumanaysaa xaqii ninku ku lahaa. Caaisha radia allahu tacaala canha, qisadii qisatulifki markii lagu been abuurtay ee ay guriga nebiga sala allahu caleyh wasalam gurigeeda ay joogtay, markii ay u baahatay waxyigiina uu dib dhacay, arrinkeediina caddaan waayey, ee ay u baahatay inay xaafadoodii aabbaheed iyo hooyadeed u tagto, iskamay dhaqaaqin, sida saxiixeynka ku sugan qisada Caaisha radia allahu tacaala canhu iyo caanka kuwa qisat lifk. Waxay leedahay: fasta'dantu min annabiyi sala allahu calayh wasalam an adhaba ilaa abaway. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxaan ka idan qaato weydiistay inaan xaafadayadii aan tago. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u idmay. Xuquuqda haddaba, walaalayaal, macnaheedu ma aha is-addoonsi, macnaheedu ma aha in qof qofka kale uu dirqinayo, ee waxay hagaajinaysaa noloshii, waxay samaynaysaa ixtiraam inuu yimaado labadii qof. Haddii qof kastaaba uu qofka kale xaqiisa u guto oo uu siiyo, waxa weeyaan waxa ka dhalanaya guriga ama dadka isjacayl, is-ixtiraam iyo isqadarin. Laakiin hadduu qof kastaaba ka kale uu ku tunto xuquuqdiisa, waxa weeye gurigaas dhibaato ayaa waxa weye u bilaabatay. Waxaa kaloo dadku mararka qaarkood ay isweydiiyaan ama uu shaydaanku kusoo tuuraa: anigaba xuquuqdeyda iima gudo, sidaa daraaddeed aniguna xaqiisa u gudi maayo. Arrinka noocaasi arrin sharciya ma aha. Waxaa saaran qofka wixii isaga laga doonayo inuu isagu la yimaado. Ka kale inuu isagu la yimaado iyo inaanu la imanaynin waa shay isaga u taallo, Ilaahay subxaana wa tacala uu kala xisaabtamayo. Marka qofku inuu isagu wixii saaraa uu la yimaado ayaa habboon. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo agtiisa maalinta qiyaame ee jannooyinka ah inuu qofku milicsado oo aanu eegin xisaabtanka adduunyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa inagu sugo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslm wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.